Guul iyo gobonimo. Yaan la daalin, waa laga raayay cadowga intii ugu badnayd, waa la bixiyey. In yar oo farakutiri saarta, inta yaryarkaana waa lasoo qabanaya biidnillaahi. Qof walbowna ogow, geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka loogu xajiyo. Intaasay dagaalamayeen kulligood, siyaasi kasta waa isku imaanayay, even kuwa Shabaabka ah oo Xamar fadhiya intaa indhay ka wada daawanayeen. Nin walbowna booska aad jirtid, annagana waa ku ognahay shacabka Soomaaliyeed. Ninkii saakay wiilka yar ee Puntland ka dagaalamaya ku daawadowna ogow cadowga inaad waxba aada kasoo aabasokaydhidid oo wax allaale iyo waxaa tahay alla isku yahay inaysan jirna bartaas idinkaga caddahay. Anugu siyaasi xumoo tuug oo inta boorso soo wata berrina imanaya, dalkana wuxuu u qabtay aan la garanayn, wallaahi inaana cod iyo cudud midna aana ku taageeraynin. Ninka dadka iyo dalka wax u qabtaan cudud iyo cod ku raacaya. Naftayda iyo maalkayga waxaan dul saarayaa ninka dalka waxa muuqda ee itus itaabsiya ku qabtay baan ku raacaya. Laakiin sheeko been ah, mala awaal been ah, balaayo isku hordamaysa, in been baad wada sheegaysiin gebigiin. Tuugooyin wada gaan ah oo gaangaan dhalay baa tino isku yimid. Ninka saakay wiilka shisheeyaha la dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, garab hil iyo hoosiin waayana, berina anigana aakhirana abaar igama jafaya, adduunna waxba iguma ahan. Taasna ogaada. Meel kastoo siyaasiya aa fadhida, ama Nairobi fadhi ama Xamar gudaheeda fadhi, shacabka Soomaaliyeed waa itus oo itaabsii. Maxaa ka qabateen Puntland? Maxaad garabood ku garab istaagteen? Ninkii siyaasiyo Puntland garab istaagayow, banaanka u soo bax. Laakiin faataa dhug inta beri boorso soo qaadataan, cid idinka yeelaysa lama arko. Wallaahi intaa nafta beellay aan qabana fartaan idinku fiiqaya dal iyo dabad meeshaan joogaba. Waa tuugadii yaallee gaanka ahaa. Ogaada inay meelay idiin taallo. Puntland maxaad la qabateen? Soomaali bay ka tirsan yihiin, waa dadkayagii, waa eheladayadii. Wiilasha fariinta dagaalka ku jira maxaad ku darsateen? Maxaad maalahood dhiibteen? Buugga inay idinkugu qoran tahay xisaabta ku darsada. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaankii balwayey. Xasan Sheikh iyo Hawiyahoodana gadaal baan u dhiganaya. Waxaan arkaya Aadan Garam Garam oo la celin waayey. Horta Caasha Koosay, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Intaan anigu kuu karbaashay waa intaan shalay kaa rabay, intaan shalay kaa rabay baan kuu karbaashay. Anigu sidaydana qofka doqonkaa layma tuso. Intaan hadal aan social media kuu soo marinayan, waxaan kuugu soo marinayay ninka walaalkaa ama gurigaaga u socda inaad iska celisid hadduu adiga kula dhashay baan kuula hadlayay. Caawana Ilaahay mahadiis waxaa ah inaad bannaanka usoo baxday. Anigu daba maxaan ahay? Garabkaagaan ahay. Wiilasha Samaroon ee la baacsanaya ee la ceyrsanaya garabkoodaan ahay. Maxaa soo haray? Kuwa badan oo Isaaqoo naaga dhilooyin oo Isaaqoo Xamar joogo dhadhawaaqaya waa arkiyey. Maalinba mid baa isi soo kala qabanaysa. Ballan baan idinkugu qaaday, naagtii Caashakoos mar damba laadasha ballan baan idinkugu qaaday. Tan aniga hadday noqotona ballan baan ku qaaday inaanan idin dhaafin. Carar naagtee kelmad dhigi karta Caashakoos oo xarunta Ibliiska ku jirta, carar dhiloonyow isku wada yimid. Caashakoos xisaabta meeshay ku jirta anaa caawa kuu bayaaminaya. Shala Baylaa lagu dheganaa, bartaasaan u fadhiya Bayle. Waxaa lagu dheganaa Cilmi, bartaasaan usoo fariistay. Saaka waxaa lagu dhegan yahay Abiib. Shalay gabadhoodii magaalada Muqdisho timid baa lagu dheganaa oo la raacdaysanayay. Anu waaba yaabay, ciddaan Samaroon maxaa Soomaali uga soo uray? Ma aqoontaa lagu dilayaa iyo edhakaytarka iyo biyaa lagu dilayaa? Maxaa ka soo uray Isaaqow? Maxaa idinkaga uray ciddaan Samaroon ee Xamar joogta? War haddaad guryahoodii kusoo ciisheen, guryihiina ku ciisheen, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan magaalada Muqdisho gudaheed lagu ciilayn qof Samaroon ah. Mar hadday ka qaraaraato, Samaroon waa Sure, Surena waa Samaroon. Caawa ku darsada qorsha, anaa idinleh. Xisaabtaanuna meeshay ka socota, Caashakoosay, haddaan kuu bayaaminaya. Waa maroodi baahan, maroodi baahan midka dheer ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo Danish iyo ninka aqalka sare jooga, kan xun ee baarlamaanka fadhiya, fuusta goboleedka u eg ee hanta la buufiye u eg ee lagu leeya magaca Dir buu ku fadhiyaa, ee Aadan Madoobe ag fadhiyana waa jaatuus, jaatuus dhalay oo dayuus dayuus dhala ah. Isaaqaana dhegta wax ugu soo sheega. Haddaba kuraastaa.
Ayaa u dig iyo damle oo isaga jeedanaya indhaha nimanka Isaaq ee Xamar fadhiya iyo naagooda dhilooyinka ah. Anaa caawa idileh, ninkii bal wax qaadi karo cirka guji. Xamar baad dhex farfadhidaan caawa. Alla tale iyo tawfiiq aad haysaan lama arko. Wasiirka Samaroon ku dhega, kan kale ku dhega. Xaasidnimadana waxaad u tihiin hooyadeed iyo aabeed weel meel fadhiyaad u tihiin. Aadan garam garam kula dagaalama sac ninkii lahaa abtirsimo nin kula sheeganaya uu saynta oga fadhiyo. War maxaa idinku diray wiilashaan islaameed? Xasan Sheekh kursi aan leenahay uma dhowaan karo. Nimanka gadaal ka basbaasaynayana waa adinka aabihiin dhakada ka wasa eeyo eeya dhaleen. Saad Xamar u wada fadhidaanood dugaag dugaag dhalay aad u tihiin. Anaan idin dhaafayna, afkay Cashakoos idinla gaari weysana anaa idinku qabanaya, qartab anaa idinku siinaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Ceebihiinana banaanka soo dhigaya adinka iyo nimanka xunkaa Ciise ee Xamar fadhiya iyo habarta. Waxaan arkaya kii xagaayola naag reer Xamara qaba. Waryaa, naag laguma noqdo ama nin naag qaba laguma noqdo dowladda. Waryaa, dadnimadaadaa lagu noqdaa. Tuugo tuuga dhashay oo soo wada shaqo tagtay oo aabbahood wasooyinaabaad tihiin. Aabihiin iyo dirta beenta iyo isku keenkeenkaa tihiinba wasi. Maxaa laydinka siiyaa wiilashaan Samaroon? Inuu saakay Aadan Garam Garam uu mikrofon inta qaatiya Samaraa waaye uu yidhaahdo, duruuf aynan adika keenin meesha ma taalle, annagaa iskaliir garaynayna. Aadan Garam Garam baa soo hartay. Aadan Garam Garam, anigu horta hadama kuu caayimayo, naagta hadama kuu caayaysa ma ihi, because dad badan baan waxaan la ahay ceesh wadaag aan la ahay, kuguna ixtiraamaya. Aadan Garam Garamow, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Aadan Garam Garamow, doofaar doofaar dhalay oo Shabaab ah anaa kule. Car kursiga Abiibna u dhowow, car anaa ku caraadiyey. Aabihiin iyo Xasan Shiiqa Al-Shabaabka ah iyo adinka dhanoo wada Al-Shabaabka aba wasa eeyo eeyo dhaleen oo wada tuugooyin tuugooyin dhalay. Car naag Isaaqa Ifraaxay, car maanta kadib baan ku idhi hadalkaaga aan maqlo. Haddaan ku dhaafaan ku idhi inta naag mara xirata ana ceebeeyey dhilooyo wada ganaha doofaar kaloo systemkay ku yimaadeen anigu aan wada garanayo. Naagan budka hoose loo dhiibay, wallaahi wayse kursi soo fariisan. Nimanka Isaaqee luuqa ku jiray Caashakoos u dhaaranayana anaa baarlamaanka soo gelaya. Samaroona lalama hadli kara. Hadday ifan dhacdo in ay Caashakoos banaanka u baxdo, anaa soo gelaya, anigaana matelaya Caashakoos booskeedii. Kuwa Isaaqee Xamar fadhiya, aabbihii wasay hulalka ku wada jirow, ku bishaaraysta oo ku biyo cabbaa idi iri. Lixda qofeed ee suraa ana kulligeen saa wada taaganahay, Samaroon baan noqonaynaa. Markaa Samaroonna waa wiil suraa. Wallaahi baan ruux Samaroona magaalada Muqdisho lagu cabdoonsanayn laguna cabiidsanayn. Aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo isku keenkeenkaatiinba wase. Xaaraayay xaaraantu dhasho isku timid oo wada tuugada gaanka gaan ku dhalaya. Wallaahi arrintan Isaaq baa wada oo bilaahi Isaaq baa wada, Isaaqa Xamar joogaana wadee. Saaka fagaaraha wada fadhinaaye, tallaabo qaada aabihiin wase eeyuhu dhalee. Caashikos annagay nala dhalata. Aniga shalana waxaan ku haysta waxay ednaayaan indhahaaga kala furban. Caashikoos shalay anigaan ku haystee, beriisay aniga ii diida. Caashikoos kuma aanan haysanin. Naa ilma adeeradaa fiiri. Waryaa, wasiirka maaliyadda isagaa iskala saaka yaa ku fadhiya? Yaa ku fadhiya? Nin Isaaqa ma ku fadhiya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka nin Isaaqa ma yahay? Beeraha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Maxkamadaha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Aabihin dhakada ka wasee, eeyayo eeyuhu dhaleen. Gacan bira annagaa idinku qabanayna, idin diidaynana ninkii annaga naga dheerina hanaga dulboodo. Adeer Samran ismi anigaa ah, halkaasna cudud iyo af waxaan lay ku kaalmaynaya. Nina adeer been beenna ha sheeginina. Hawiye inuu saaka ibacsado oo Raxweyn saaka ibacsatana, nimanka aabba iyo hooya ee leedaha waa nimankiina Isaaq iyo naagiina dhilooyinka ahoo meesha isugu wada yimid. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo madaluufiintaatiin iyo gaajadaatiinba wase. Anaa idin caayaya oo idin caayaya oo tuuga wada Shabaab idin leh. Aabihiin wase, Caasikoosna ma eegi kartaan. Car naagana weyna banaanka u soo baxda. Car dhilooyow dhilooyinkooda isku wada yimidoo shalay lagu wada fuulaya meelaan anigu ogahay. Car naagtay hadasha oo Isaaqo Caashakoos laba kelmad ka daba tiraahda, car anaa idin caraadiyey. Qabxadayahow qabxaduhu dhaleen oo isku yimid oo wada gaajad ah.
Dinish weeye ninka kuraas kursiga Abiibna ku dhegan iyo ninka feeraha weyn leh ee jooga, maroodiga baahan ee jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Naf haddaad leedihiin waryaada, shalaad waxaad iska celi laydeen Raxaweyn, xooggiina laydinka qariyey oo dadnimadiina laydinka qariya, waxaa laydinku forariyay walaalkiin. Laakiin saaka meeshaan meeshii laysku abuse garaynaya ma ahan, never ma noqonayso. Cilmi waa ina adeerkay. Maxaan idin iri? Loomana dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo. Waa ina adeerkay Caasha, waa ina adeertay. Nin markay timaadana afarta xabaa oo suraa Xamar joogtaa, hadday nin uu soo dhaafo ayagaa qabriga galay. Naagna anaa bartaan u fadhiya, Caashana waa doobinaysaa. Waxbaa ka oranina ilmadaawiya, ilmaha wiyad Caasha dhalya ka baryi mayso. Cunug ee dhashay Caasho abtirsimo iyo lafa ka baryi mayso. Aabihii wase waa gabadha laandheeraha ah oo dirta ah oo maxay ay toonay madaluugeeda ah oo maxay ay toonay samaroonkeeda ah oo baacdheero laandheero dhalay aweeye. Cunug ay dhashay qabiil lama wadaagaysa. Waa kuwa Isaaqa luuqyada ka dhamaaqtanaya, ka qunuutamayo, Caasho u dhaaranaya. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay u dhaarta. Dinishow, adiga iyo maroodi baahan, bal ka qaada Cilmi kursiga. Inta u tagtaan Xasan Shiiqo dabada ka gashaan ka qaada. Wallaahi cidaan adig ka ahayn inaan cidaan cadow ku ahayn Samaroon, cidaan adig ka ahayn cadow aan ayaga adig ka ahayn inaysan lahayn subaxa saakiya. Annagoo dhanna waa idin wada aragnay. Naayaa waa naceebaysatay. Yes, naayaa anaa kule qabxad, anaa naayaa kule Ifraax miyaa la yidhahdaa? Naayaa anaa kule. Kii maaliyadda ay lahaayeen baad oga daba tagteen, kursi walba ay qaadaan baad oga daba tagtaan, wax walba ay la qiisiraadaan baad ka daba tagtaan. Naayaa anaa af buuxda idinku leh. Caawa haddaan magaalada Muqdisho joogana tabinkaasaan idinla hadli lahaa. Shabaab, shabaab dhalay baana wadatiin. Aabihin dhagaha ka wase. Anaa caawa idile adeer, la isku safaadi mayo. Kan ma sheegtay Axmed Madoobe Aadan Garam Garam ag fadhiya. 100 wiil baa wandhay laga dilay. Geeridii Nebiga ma oga. Dibi jaanta jaanta go-an leh, geeridii Nebiga ma oga. Wandhay baa 100 wiil laga dilay asagoo ka hadlaaya. Maaragtay, waa halkaas doofaar doofaar dhalay baanay. Abshiruwow, haddaad kursi dambe kusoo noqotid ood meesha aad fadhida aad fadhiisatid, maradaan sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Aabbaha kuwa siiye bidood yow bidood ku dhalay. Ninka dad dhan ee gadaal ka wada ee Aadan Garam Garam laaluushka ka qaataana waa adiga. Laakiin Caasha Koos iyo adiga haddii miisaan la saara, Caasha culus. Aabihin iyo dugaagaatiin wasa dir ma aydine. Qashin qashin dhalay oo isku yimid baatiin. Afartiina Ciisaa tuuga ah, afarta Isaaqee Xamar fadhidaa tuuga ah, afarta Biyamaalee Xamar fadhidaa tuuga ah, suriina xataa ku darwada tuugaatiin. Dir ma iidina, tuuga tuuga dhashay baad tihiin. Xaruntii Ibliiskaa laydinkaga wada cabaadsiiya, calaa aad ka wada waxaysanteen, waad wada qunuudaysaan. Hal gabaraa nin oday baal oday laclac ah oo Garam Garam la yidhahdo sixiroolo ah baa hal gabara wuxuu leeyahay waa laga gaada, waa laga qada. Waryaa, 4.5 aad meesha ku fadhidaa, hadamana koobiyaa uma dirtid. Anigu Raxan weyno culmo iyo caamale kuma caayayo. Tug tug dhalay oo sixiroolaa baa tahay. Aadan Garam Garam, tug tug dhalay oo sixiroolaa baa tahay. Aabaha kuwa siiye, anaa ku caayaya kuna meergurinaya carar kuraastayada akbar. Tugyow tugga dhalo labada caloola leh. Waryaa, Caasikoosa waa ina adeertay. Shalay waxaan baa ii muuqanayay markaan ayaa hadal lahaa, us aan lahaa, dowlad aan la ammaanan oo ammaan aan lahayn oo ayada lugaa ka taraysa. Caasikoos daba socota. Caasikoosna naag baryootamaysa macne, waa naag garbasaarkeeda u cad yahay. Naagtii ka daba hadashay iyo ninkii ka daba hadlana bartaas anaa u fadhiya, idaacaddaana u fadhida. Waxba luuqyada ha ka qunuudinina. Aabi wase eeyuhu dhaleen, waxba ha ka qunuudinina. Waa leedahay anaa idin leh, anigaa caawa idin leh. Isaaqow la idinlama noolaan kara saad Xamar u joogtaan. Anaa idin leh. Maxaad ka bedeli kartaa Caashikoos? Maxaad ka bedeli kartaa? Hu kuraastooda ninka jaatuusay waa nimanka Isaaq, saddexda nin Isaaq weeye. Midkii ra-iisul wasaaraha hore soo maray Dinish iyo midka caawa jooga iyo odaga xumo qunuuda, odaga xumo aad moodid kuraasta ka dhacdhayo laleemada qaba, Cabdi Xaashi la yidhahdo. Dayuusiin dayuusiin dhalay baa tihiin, kalaab kalaab u dhashay ah. Anaa idin caayaya. Adikaana wadankoo dhan xaaraan ku haysta. Dir waxay laheedoo dhan adikaa ku haysataan. Labay mid noqonaysaa, labo: ama idaad naga dhuldheertiin waad naga boodaysaan, ama toobadda Islaamkaad kusoo noqonaysaan. Aabiin iyo jaatuusiintaatiin wasay eeyayow eeyuu dhaleen.
Caawana idhaa nin Samaroona qaba, nin Samaroona hadduu iqabana waa ina adeerkay. Ooye caawa adeer Samaroon baan bartaan u fadhiyaa, waa ilmo adeeraday. Inaan codkaygii cududayda ku kaalmeeyana qasab bay ugu tahay. Dadka abuse idinkuguma jirayaan. Muxuu qabtaa ruuxa Isaaqa ee Xamar fadhiya? Muxuu qabtaa huu oon calooshiisa iyo naagtiisa uu bambeeyo ahayn iyo naag xumoo dhila oo wareegaysa? Waxaan ahayn uu ruuxa Isaaq Xamar ka qabta maxay tahay? Iyo Shabaabu maanta dambe u gudbo, maxaa qabataan huu? Maxaa qabataan? Aabiin dhagaa ka wase indhahaad Samaroon ku arki waysaan, annaga fudud idinka siinayna. Caasa haddii baarlamaanka nimankiina Isaaqee luuqyada ku jira ee lama soo noqonayso, ismihii anaa imaanaya oo inta ka afdheer idaacada idiin istaagayo oo meel walba idiin istaagayo. Dowladda mooryaantan cucunkaa markay tagaanna, haddaad wasiir dambe kob ka siisaan baan ku iri, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya, barax anaa noqonaya. Haddaan eega inta laydinku dhago laysugu kin tagin aan dhab la idin siin baan ku iri, maradaan ku jirnay kuma jirto. Aabihiin wase ka leexda, talkiinaa laydinka karlaay. War caawa hadday 100 baa kuliyadda Jaalisiyaad ku dhimatay wandhay ayagoo ka hadlaaya maarta. Maxaa yeele Afgaduud waa wasiir, midka kale waa wasiir, kan kale waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wixii oo dhan ayaga qaadanaya. Waryaa indhaha annaga nagama waxaynaysaan. Samaroon annagay nala dhaseen, annaga, annaga, aniga, aniga, aniga iyo inta caqliga leh suraaca. Adeer afaan afkaa celna waa alla kaagoobaa lagu yiri. Caasikoos waa laandheero, laandheero dhalay. Bal baarlamaanka ninkii uga awood badan, xarunta Ibliiska ninkii uga awood badan banaanka usoo baxa. Afartan surana qasab bay ku tahay, qasab inay dagaalka Caasikoos la galaan, qasab. Wallaahi baysan baryo ku ahayn oo bilaahi inaysan baryo ku ahayn. Adinka miyaa soo haray? Soo raaca, soo raaca. Awalba shisheeyaad soo raaci jirteen. Tuugayay tuugadu dhashoo isku timid. Waryaa hal gabaraad kulligiin u wada alagaysaan. Habartaad midda xun adheesha waa neega gafta naayaa idinma gafina. Runtaa laydinku dhalaaliya, runta anaana caawa idinku dhalaalinaya. Ruuxa Samaroon baad u wada xoog badan tihiin, beer bisil ma kala goysaan. Dhilooyin isku tegay waa naagaa Isaaqoo Xamar fadhiya. Xaaraan kaniisya isku wada tagana waa nimanka Isaaq ee Xamar fadhiya. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen wase. Koobka biyaha adiga aad u baantaa mid baadiye ka yimid ay doonayaan. Xamar oo dhan naftay noogu keeneen oo waana dhibeen oo koob biyaha waa ka cabi weyne oo dowladnimo waa uga degi weyne oo nimankaa Samaroon aqoontaa lagu dilayaa oo lagu cayrsanaya. Shalayna Bayle nimanka ka dambeeyey oo nimankaan ku soo karkarinaya ayagay ahaayeen. War ceeb damboon idiin qariyo, wallaahi oo bilaahi waa dhammaateen. 4 beri markaad joogtaana aydaad gashaan. Anaa intay Caashakoos idinla gaari weysa anaa idinle. Bal dhusadiina aniga igu toogta. Tuuga yahay tuugadu dhashoo isku timidoo aqusunaasiinta wada dhaho. Waa laga gaada wiil, waa laga gaada. Aadan garam garam kama qaadi karta kursi aan anagu leenahay, mana aadan soo dooran. Aabbaagii sixiroolaha ahaa was 70 jir adoo aad sixiroolanimo iyo waxaad isku darsata. Waryaa corruption xaaraan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay, adoo 70 jir haddaadaba 80 jir aadan ahayn, tuug tuug dhalay baa tahay. Aadan garam garam carar kursiga Samaroon u dhawow, carar anaa ku caraadiyey. Xasan Xagla Qaroof ani waxba ma weydiiyo. Nin walba 4.5 buu meesha ku joogaa, nina nin kama dheera. Waa i caaya ma tiri, anaa ku caynaya. Shabaab baa tahay, wallaahi shabaab baa tahay, sixiroola ah weliba. Aabahaa kuwa sii anaa ku caayaya, laakiin anigu hada ma caayimayo iyo Racweyn midna caayimayo. Waryaada iigu geeya caawa, iigu geeya nimanka Isaaq iyo dhilooyinka Isaaq iigu geeya. Waa laga gaada, waa laga qaada, kama qaadi kartid waryaa. Edab iyo akhlaaqna ma lihid waryaa. Baro dastuurka. Shalay ilaa Imbigaati markii la jooga Samaroon baad ku karnayd, Isaaq baana dabada kaa bisbaasaynayay. Waryaa laguma gumaysanayo Isaaq, Samaroon laguma gumaysanayo magaalada Muqdisho. Wallaahi inaan lagu gumaysanayn oo bilaahi inaan lagu gumaysanayn. Adeer wiilashuna annagay nala dhasheen, annaga waa aqoon-yahankayagii. Dirbiyuur ah markii la rababa Samaroon baa loogu tagaa iyo afarta suroo banaanka taagan. Arag nin inta banaanka usoo baxa dir baan ahay leh. Markay kuwaani danta ku ciirsato oo ehel waayaan oo dad waayaan bay kule de haddaynu annagu dirka nahay, dirka haddaynu nahay, dirna lama iidin. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase shabaab, shabaab dhalay baa tihiin. Anaa caawa idin leh, Xamar si aad u joogtaan shabaab baa tihiin, nin iyo naag inta ka dhex laba. Adeer wax badan baa fadhiya laydinka waayey. Fadhiya war waxba nama tartaan.
Wax nooma qabataan, kursi walba adinkaa ku haliilaysan, laakiin ballan weeyaan kuri, ballan inaan inta idiin sirno, inta idiin sirno, inaan tallaabo idinka qaadno. Wax badan baad dhiigga iyaga ku macaasteen, wax badan. War ninkaan walaalka ah ka leexo. Cilmi baad shala jaajuusayseen, Xasan Sheekh dabadiisa inta u gasheen. War ma inaad idinma ogaad moodeen? Xasan Sheekh ma taqaanaan? Anu anaan dan iyo xaajo ka lahayn. Nin aan kala tagnay iyo cidaan ilmo u dhala weligay anigu ma raadin, mana raadsado. Wallaahi baana raadsan, xataa kuwa dhalaana raadin. Anigu waa ka laandheeray, garbasaarkaygaa iiga cad. Waryaa, anoo wax walba og baa wax idii qarinayay. Hal gabar ah oo ummadoo dhan ay isugu tagteen, Raxweyn aad ku soo faydhiseen, ood Hawiye ku soo faydhiseen, baa waxaad leedihin maya de waa qaldanta. Waryaa, ma aysan qaldamin, qodob xaq ah oo xadiisay daliilisay. Shabaab, Shabaab.